رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalay waxaan bilownay kelimad ku saabsanayd istiqbaalu Ramadaan, Ramadaan iyo istiqbaalkiisa iyo soo dhoweyntiisa. Waxaan soo dhegaysanay xadiidkii cajiibka badnaa, xadiidu Abi Hurayra: ida kaana awalu leylati min Ramadaan sufidat الشhayaatiinu wamaradat aljini wagulliqat abwaabu annaari falam yuftax minha baab, wafutixat abwaabu aljannati falam yuglaq minha baab, wayunaadi munaadin: ya baagiya alkhayri aqbil, ويا باغي الشر أقصر، ولله عتقاء من النار. Xadiidkaasaan xalay macnihiisa soo dhegaysanay. Ilaahay haynagu anfaco kuwii si dhab ah u fahma oo markaa ka faa'iidaysta yaboohaas iyo wacdiga Ilaahay uu xadiidkaa noogu sheegay ka faa'iidaystana Ilaahay haynaga mid yeelo. Waxaa noo soo dambeeyey marka inaanu nidhi addoonka muslimka ah ama mu'minka ah waxaa aad ugu habboon xadiidkaas, binaa'an calaa hada alxadiid, marka inuu aada uga faa'iidaysto oo ka khaniimaysto fursaddaas, Rabbina tabaaraka wa tacaala uu soo qaabilo, daacaadka na uu aada ugula tartamo dadka, maaragta, falyatanaafas ilmutanaafisuun, maaragta, nacam. Dabadeedna uu naftiisa kula jihaado, mujaahado la galo sida uu khayrka iyo daacaadka uu ogooleysiin lahaa. Waxaanu soo niri marka bisha Ramadaani waa mawsim min mawaasim alcibaada ah, waa xilli cibaadeed, xilli cibaadeedkaasoo Ilaahayna ujuurta acmaasha saalixaana la jibaaro, dunuubtana lagu dhaafo. Acmaasha markaa la rabo inuu la yimaado jamiica adaacaat wixii uu ka karo. Waxa ugu horeeyahi waa soonka. Waxa ugu horeeyahi waa soonka oo bishu ay la gooni tahay, iyo qiyaamka. Labadaas camal ayaa caaradka hore, muxuu ahaa, shaashada marka hore soo fuulay. Siyaamu Ramadaan aw siyaamu nahaari Ramadaan, maalinta Ramadaan soonkeeda la soomaahi waa farad waajiba.
Faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Ka horteed, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Siyaamkiibaa Ilaahay idinku waajibiyey oo Ilaahay idinku farad yeelay. Idan siyaamu Ramadaan waa farad. Iyo qaybta dambe, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Qofkii adinka idinka mid ahee bishaa haleela, waa shahru Ramadaani, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bishaa Ramadaan qofkii haleela ee nolol iyo nabadgelyo ku haleela, waa fursad muhimihii, ha ka faa'iidaysto. Waxa ugu horeeyaahina waa wixii amarkii Ilaahay ku soo aroroo ah falyasumhu, ha soomo. Soonkii waa farad, waa waajib. Soonka ajarkiisu waa badan yahay, waana arki doonaa. Waxaa ku xiga maalintii markaad soontid, hamiinkiina waa inaad qiyaam la timaadaa. Qiyaam, qiyaamu Ramadaan. Qiyaamku waa salaad la tukanayo oo istaaggeeda la dheeraynayo oo qur'aankii lagu akhrinayo oo jamaaco lagu tukanayo. Waala salaatu taraawiix wa qiyaamu Ramadaan. Qiyaamu Ramadaan, man qaama Ramadaan, qiyaamu Ramadaan la yirahda. Ayaamaha kale way jirtaa iyo bilaha kaleba salaatuleylku fi kulli leyla, laakiin Ramadaanka midda la tukanayaahi khaasiyo gooniya bay leedahay oo ah in la yidhahdo qiyaamu Ramadaan. Maxaa yeele daaco kastood hore u samayn jirtay Ramadaan kusii dadaal, ajarkeeda iyo thawaabkeeda iyo tadciifkeeda iyo aada u badan. Salaatu taraawiix waadna ogtihiin jamaaca lagu tukadaa fi lmasaajid, jamaacadaadaad la soo tukanaysaa iyo masaajidka. Waa sunna mustaxab ah, laakiin culummadu ay yidhaahdaan waa sunna muxuu ahaa mu'akada. Waan ku soo marnay kitaabkii fiqiga ahaa salaadaha jamaacaadka loo tukado mashruuca ay tahay in jamaaca lagu tukado inay ka mid tahay salaatu taraawiix. Labadoodaba soonka Ramadaan la soomayo, nahaari Ramadaan, min qubayla tuluuci alfajri ayaad imsaaga joojinaysaa, laakiin maalintii waxay ka bilaabanaysaa cinda tuluuci alfajri, marka fajarku dhalanayo, waxayna ku eg tahay muxuu ahaa ilaa qoraxdu ka dhacdo. Maalintii keliya unbaad soo manaanaysaa. Qoraxdii ma dhacdo, hamiin ma la gaaray, waad afuri, waxbaad cuni caawo dhan, waxaad iska cab. Cunitaanku waa kuu furan yahay, cabitaanku waa kuu furan yahay, mucaasharada zawjiyadu waa kuu furan tahay. Maaragta qur-aankaa ku soo arooray, fakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri. Cuna oo caba laga bilaabo maaragta cinda duluuci alfajri xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad. Yani waxaa weeyaan cuna oo caba ilaa laga gaaro dheh, ilaa laga gaaro, yani cinda duluuci alfajri xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri. Yani waa fajarka dhasha, salaada oo ay dhalato, waaguu soo baryay, iftiinku waagu aada u jeedid, laga soo bilaabo waktigaas maaragta qoraxudhici laga bilaabo ilaa cinda duluuci alfajri, wax iska cuna, wax iska caba, waa hamiinkii. Amaa soonka min طuluuci alfajri ilaa guruubi ashamsi, huma atimu asiyaama ila alleyl. Soonka dhammaystira ilaa hamiinka laga gaaro. Yani maalintii waxay ka bilaabatay cinda duluuci alfajri, waxayna ku dhammaatay cinda guruubiha. Waa maalin, maalintaasoo dhan waa la soomaya. Hamiinkii qoraxdu markay dhacdo, hamiinku hamiinkaa ka bilaabmaya, wuxuuna ku dhammaanaya cinda duluuci alfajri. Intaa waxaa kuu furan cabitaanka iyo cunitaanka, xataa mucaasharadu waa kuu furan tahay, mucaasharatu zawjiya. Oo Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: uxila lakum laylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Rafathka waa noo iman doonaa macnihiisa iyo tafsiirkiisu. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu idiin xalaaleeyey alrafathu ilaa nisaa'ikum leylata asiyaam, maalintii la soomanaa hamiinkeeda waxaa idiin xalaala Alrafath ilaa nisaa'ikum. Laakiin maalintii xaaraanay tahay, waa kaa xaaraantinimoobaysa ilaa waad sooman tahay. Soonka waxa buriyuu ka mid yahay rafadku. Ayib, rafadkuna waa macaani badan buu leeyahay, macno ka mida macaanidiisa waana noo iman doonaa. Idan marka siyaamu nahaari Ramadaan waa farad, qiyaamu leylihina waa mustaxab. Labadooduba waxay ka wada siman yihiin in Ilaahay addoomaha ugu dambi dhaafo. Oo nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayhi waalihi wasalama: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Waa isku xadiidkii keliya, waxaa u kala bedelan man saama, man qaama. Idan qofkii soomay oo qiyaamkii la yimid, shardi maaha inuu labadoodaba isu keeno. Qofkii soomay, soonku waa waajib. Qofkii istaagay oo qiyaamkii iyo taraawiixdii tukaday, waa ku kala qaybsan yihiin dadku, qaaraa iska wahsada. Laakiin labadoodaba iimaanan waxtisaaban, iimaanan limashruuciyatiha, inay mashruuc yihiin labadooduba, rumayn uu rumaynayo, iyo ibtiqaa'a wajhi illaah, inaad wejigii Ilaahay ku doonaysid, iyo iimaan aad rumaysan tahay fadligii Ilaahay iyo rasuulkiisuba u sheegeen inuu xaq yahay, iyo isagoo ka ixtisaabanayo, ka ajar filanaya wixii Ilaahay ku farad yeelo u sharciyeeyey oo uu falay inuu Ilaahay ajar iyo thawaab uga rabo, iimaanan waxtisaaban. Kaa gufira lahu maa taqadama min danbihi, dembigiisii hormaray oo dhan waa la dhaafaa kulli. Idan maantuu soomay, caawana wuu u istaagay qiyaamkii, iimaanan waxtisaabanna waa u sameeyey, labaduba dunuubtiisii hamiinkaa uu sidaa yeela ka horreyso o dhan waa la masxay, waa la tiray. Hada fadlu llahi yu'tiihi man yashaa fi kulli leyla haakada, fi kulli leyla haakada. Waa fadli cadiim ah jiddan oo runtii loo kala tartamo, loo kala tartamo, oo qofku uu nashaad iyo baal iyo jacayl iyo dadaal inuu ku qaabilo ay habboon tahay. Xadiidku waa xadiidu Abi Hurayra, saxiixuunkuuna ku yaalla labada xadiidba. Waxaan marka dhowr xadiid ka dhegaysanaynaa soonka, gaar ahaan fadliga uu leeyahay. Nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama, xadiis saxiix aho Imaamu Muslim oo fi saxiixayn, laakiin riwaayadan hadda aanu sheegi doono ayaa ah riwaayatu Muslim, lafdigaana Muslim ah, waila alxadiidu fi saxiixayn, saxiixu Albukhaari iyo saxiixu Muslimba waa ku yaala. Huwa xadiidu Abi Hurayra, laakiin riwaayadda Imaamu Muslim ayaan soo qaadanay. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: kulu camali bni aadama yudaacafu alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin. Qaala Allahu tacaala: ila asawma fainahu lii wa ana ajzii bihi, yadacu shahwatahu wa طacaamahu min ajlii, lisaa'imi farxataan, farxaة cinda fitrihi wa farxaة cinda liqaa'i rabbih. Wa fii riwaayatin: yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajlii. Xadiidka macnaha ugu weyn uu ku wareegayo waxaa weeyaan ajarka iyo thawaabka Ilaahay uu ka ratibay soonka waa ajar aad u weyn oo ballaaran oon xad lahayn, xuduud iyo qadar midna male.
Acmaasha kale xuduuday leedahay, salaadu xuduuday leedahay, siyaamka kale xuduuduu leeyahay. Ma siyaamku kuma jiro isagu, fii Ramadaan wa fii hayri Ramadaan waa gooni. Sadaqadu xuduuday leedahay, wahaakada. Waxaanana tusinaya xadiidkan, wuxuu leeyahay xadiidka nabigu sala allahu alayh wasalam: kullu camali bni aadam, camal kastoo ina aadam uu sameeyo, yudaacafu alxasanatu bicashri amhaaliha, xasanada waxaa la jibaaraa ilaa, nacam, bicashri amhaaliha, 10 jibaar laga bilaabo. 10 jibaarku waa bidaaya, waa adna, 10 jibaar ilaa 700 dicf, ilaa 700. Waliajli dalika xadiid kale waxaa ku soo arooray inuu nabigu yidhi: ina Allaha kataba alxasanaati wasayi'aat uma bayana dalik. Ilaahay wuu qoray xasanaadka iyo sayi'aadka, waana caddeeyey, yacni malaa'igtu siday u qori lahayd buu u caddeeyey. Markaasa waxaa laga bilaabay: faman hama bixasanatin facamilahaa katabaha allahu cindahu 10 xasanaatin ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kathiira. Qofkii xasano hamiya ee haddana camalkii ku dara, waa niyeystay, waa u qasday inuu sameeyo, haddana camalkiibuu ku daray, Ilaahay agtiisa wuxuu u qoraa hal camal buu sameeyo, xasano, hal xasanuu sameeye, 10 xasanaad buu u qoraa laga bilaabo ilaa 700 dicfin, ilaa 700 ayuu u jibaaraa, ilaa adcaafin kathiira. Waa acmaashoo dhan, laakiin soonku kuma jiro qaanuunkaas. Xadiidkan wuxuu Alla leeyahay, nabigu leeyahay, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, istithnaa, ila asawma, soonka mooye. Kulu camali bni aadam yudaacafu alxasanatu bicashri amhaaliha ila 700 dicfin, qaala Allahu tacaala ila asawm, soomka maya, soonku qaanuunka waa ka baxsan yahay. Markaasuu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: fainahu lii wa ana ajzii bihi, soonka anaa leh, anaana amaalkiisa tawaliyo ka amaalmarinayo. Laakiin amaalka Ilaahay uu addoonka ku amaalmarinayo xadadkii xuduudda uu leeyahay Rabbi ma sheegin, waa furan yahay. Rabbi khani ah ee kariim ah ee Waajid ahee, yani nicamkii oo dhan iyo fadligoo dhan yani gacanta ku haya, markuu yidhi anaa ka amaalmarinaya, maxaad ka filan? Maxaad ka filan? Wax maskaxdaada ku soo dhici karahay way ka wen yihiin. Marka ayib, su-aalaa imaanaysa. Marka Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku cileeyey ajarkaas faraha badan ee xisaab la-aanta: fa inahu lii wa ana ajzii bih, soonka anaa leh, anaana ka amaalmarinaya. Oo cibaadaadka kale lilaahi ma aha miyaa? Alaysat isalaatu lilah? Alaysa asadaqatu lilah? Alaysa dikru llahi lilah? Bala. Laakiin khusuusiyada soonka waxaa loo siiyey, bal halkaan dhegayso: yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajlii. Addoonkan mu'minkaahee saa'imka shahwadiisii naftiisu ay jeclayd, shahawaadkiisii iyo cuntadiisii aniga dartay uga tegey. Riwaayad kale waxay ahayd: yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo shahwadiisii aniga dartayba uga tegay. Oo salaadaha Ilaahay dartii ayaga looma tukado, sadaqada Ilahay dartii looma tukado. Sadaqada iyo salaadaba riyaa baa geli karaa, istustus baa geli karaa, qad takuunu ligayr illaah, laakiin soonku ma geli karo abadan, soonku ma geli karo. Limaada? Haddii aadan soonka Ilaahay dartii ula jeedin, intaad gurigaaga gashood, albaabka iska xirtod, aayar muxuu ahaa, waxaad rabta soo cabtid, waxaad rabta soo cuntidod, afka fasaleeti soo marmarsatid, ayaad dhihi kartaa waa soomana, ila cid ku muraaqabaynaysoon Alla ahayni ma jiree. Laakiin salaadda waa lagu muraaqabayn karaa, sadaqadana waa lagu muraaqabayn karaa.
Yaa kugu xambaarana waa jiri karaa. Salaada hebel waa tukada ha lagu yiraahdo, sadaqada hebel waa deeqsi ha lagu yiraahdo, baa geli karta. Laakiin soonka la, soonka waa ikhlaas, sabarna waa leeyahay, sabarna waa ku jira, soonna waa muxuu ikhlaasna waa ku jira. Saas awgeeda marka Ilaahay si gooniya u tilmaamay oo yidhi yadacu muxuu ahay, fainahu lii wa ana ajzii bihi, yadacu shahwatahu wa طacaamahu, wa fii lafdin yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, aniga dartay buu uga tegey. Idan marka waxaa weeyaan fadiilo aan cibaadaadka kale ku jiri karin aba ku jirta, waa meesha kasoo baxday. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalama xadiidka dhammaystirkiisa, lisaa'imi farxataan, qofka soomani laba goor buu farxaa. Farax ma aragtaa? Liajli hada alfarax ayaan bishaan Ramadaan inay noo soo dhowaatay ayaan ugu xaynaa iyo soo gelitaankeedaba. Lisaa'imi farxataan, laba farxadood buu leeyahay, farxatun cinda fitrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbih. Farxadii waa markuu afurayo, farxadina waa markuu rabbigiisa la kulmayo oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu maaragtay muxuu ahaa uu guddoonsiinayo amaalkiisii jannadii, ajar la'aan, xisaab la'aan. Markii inta loo yeero la yidhaahdo ayna asaa'imuun, saa'imiintii aawey, ee markaa baab u gooni ah ee VIP ah oo la yidhaahdo baab rayaan la yidhahdo ka gala, ka gala, markaasay aada u farxayaan. Farax, Ilaahow Ilaahayow baaburayaan naga geliyo nooga farxi. Lisaa'imi farxataan, farxatun cinda fitrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbih. Su-aal yar, farxatun cinda fitrihi baa la yidhi. Waxaa laga yaabaa dadka markuu afurayo, waxaa laga yaabaa qofkii maanta oo dhan soomanaa markii cuntada loo keeno inuu farxo. Marka cuntadu ku farxayaa uu cunayo, saas miya? Faraxuba intaa hadduu yahay qaymo ma lahaateen, laa qiimata lahu. Ma cunto oon laqamaadaan cuntay oo calooshaada galay oo hadhowna musqusha geynayso miyaa waxaad ku farxaysaa? La, taa maaha farxa laga hadlaya. Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu ku waafajiyey faradkii inaad gudato yowmiyan iyo shahriyan labadaba. Weliba qofku aada wuxuu u farxayaa markuu soonkii siduu usoo waday bishii ku dhammaato ee la yidhahdo khalaas bishii soonfur baa bilatay, waa ciid berri, aad buu u farxayaa. Limaada? Inuu faradkii iyo waajibkii Rabbi waafajiyey inuu dhammaystiro ebiyo buu ku farxayaa. Qofkuna waa ku farxaa Ilaahay subxaana wa tacaala daacada inuu waafajiyey. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Iyo markii amaalkiisa la guddoonsiinayo labadaa jeerba. Fadaaisha ku soo aroortay soomka aaday u badan tahay, tiraday ka badan tahay, laakiin soonka ajarkaasi uu ka ratimayo ma aha inaad cuntada iyo biyaha, cunitaanka iyo biyaha keliya ka soontay. Cunitaanka iyo cabitaanku xalaal bay kuu ahaayeen, mubaax bay kuu ahaayeen, laakiin markaad sooman tahay maya, wax ka sii waaweyn waa inaad ka soontaa. Soonku waa inuu taqwo kugu dhaliyaa, Alla ka cabsi. Aayaddii aan dib ugu noqono, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Aayadda dhammaystir, lacallakum tattaquun. Laabudda soonku inuu taqwo kugu dhaliyo. Idan taqwadaasina waa inay kaa ay noqotaa derbi adiga iyo macaasidii Ilaahay idin dhexeeya. Wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu necab yahay, addoomihiisa mu'miniintana la necab yahay, ha u dhowaan, ka fogow. Haddii kale soonkaagii dhaawac baa gaadhi.
Ajarkiisoo dhan buriyoo baabi'iya ama nuqsaamiya. Nabiguna waa nagu baraarujiyey subxaanahu wataala. Nabigu sala allahu alayh waalih wasalam, nabigu wuxuuna leeyahay xadiis saxiixaynka ku yaal, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: idaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadu aw qaatalah falyaqul inii saa'im. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waalihi wasalam, haddii uu ahaado maalinta soonka axad adinka idinka mida, maalintuu sooman yahay, falaa yarfuth, rafath yuuna la iman, waa nahyi. Falaa yarfuth, hadduuba sooman yahay rafath yuuna la iman, walaa yaskhab, yuunan qaylin oo sayxa iyo qaylo iyo sawaxan yuunan odhan. Fain saabahu axadun aw qaatala, haddii qof la caytamo, war xumeeyo ama uu gacan u qaado, falyaqul innii saa'im, ha ku jawaabo anigu waan soomanahay. Ayib, saddex arrimood ayaa xadiidkaasi qofka saa'imka u diiday. Tan koowaad rafath, midda labaad sayxa iyo qaylo, midda saddexaad qofka ku xadgudbay inuunan falcelin, inuunan ka samayn. Saddexdaas. Rafathow maxaa tahay horta? Rafathow maxaa tahay? Kelimatu rafath, nahyiga la iska nahyiyey, qur'aankana waa ku soo arooray, sunnada nabigana waa ku soo arooray. Laba cibaado oo waaweyn oo arkaanul islaam ah labadubana dhexdoodana waa ku soo arooray nahyigu. Labada cibaado waa soonka iyo xajka. Qur'aankana laba aayadood, sunnadana laba xadiid. Qur'aanka soonka waa ku soo arooray oo aayaddii kol dhowataan akhrinaynay, uxilla lakum leylata asiyaami arafathu, hamiinka soonka rafadka waa la idiin xalaaleeyey, laakiin waa qaydan yahay oo waxaa la yidhi uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum, haweenkiinna rafadka ah hamiinka Ramadaan xalaal buu idin yahay, laakiin maalinta Ramadaan xalaal idiin ma aha. Ayib, markaas waa xalaal haweenka midka ah, rafadka haweenka xaggiisa waa sheegi doonaa wuxuu yahay oo hamiinkiiya. Xajka waa soo arooraye ma mubaax ma ahee, waa manhiyun canhu, waa la isu diiday qofku markuu muxrim yahay. Oo Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay alxaju ashhuru macluumaat faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Xajku waa bilo khaas ah oo macluum ah. Qofkii xaj fardiyee xarmada bilaha dhexdood rafath ma laha, faasiqnimona maya, muxuu ahaa jidaal iyo doodna maya. Saddexdaasba xajka waa loo diiday, imaa inay xajka dhan burinayaan wa imaa inay ajarkiisa nuqsaaminayaan, labadaa mid weyn. Soonkuna waa sidoo kale. Idan labadaas aayadood Maaragta baa ku soo arooray rafadka. Axaadiista xadiid waa kana, waa kan soomka: idaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth, yuuna rafath la iman. Xajkana waa ku soo arooro, nabigu wuxuu leeyahay: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuhu. Qofkii xajiya oon xajka dhexdiisa rafath la iman, fusuuqna aan la iman, wuxuu ka laabtaa xajka dunuub isagoo ka ah maalintii hooyadii dhashay siduu ka ahaa, xalay dhalay isagoo ah. Idan rafathku marka qur'aankiina waa ku yimid, sunnadii nebigana waa ku yimid. Rafathow maxaa tahay? Laba macno ayaa lagu fasira oo lagu itlaaqa. Macnaa waxaa weeyaan alfuxshu fi lqowl wa badaa'atu allisaan, warxumada iyo carab xumada. Warxumada cay hadday tahay iyo lacanad hadday tahay iyo ceeba sheeg hadday tahay iyo carab xumo hadday tahay, waxaasoo idil oo nafta yacni akhlaaqiyaadka qofka saaxib altabci saliim, qofka dabciga wanaagsan lihi uunan aqbali karin, naftu ay diidayso, dheguhu soo tufayaan, waa la yidhaahdaa fuxshi baa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa rafath. Dadka intooda badaninaba intay ka caado yeesheen oo caado ka yeesheen wax dhiba laba lama leh. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaana Allah. Ana dhaweytaan meelaan marayay, marka waa socday, gabdho meel taagtaaganaan dhaafay. Gabdhihii way tageen, waa wada hadlayeen. Midaa marka markii oon la kala tegay kala dhaqaaqayeen ay kelimad ka daba duurtay. Kelimada kelimad ingiriisahay ku tiri, laakiin inay caay tahay baan u fahmayaa, macaanida jeedana maaqaan. Inaan hadda ku dhawaaqon carabkayga ku dhawaaqana diyaar uma ihi, liannahaa fuxsh. Tii kale waxay ku jawaabtay Af Soomaali oo miduu warkay ka tiri ka daran oo ka sii daran oo ka sii fool. Waan socdaye, tallaabo dambe waa qaadi waaye, gadaalaan u soo eegay. Inaa lilah, cirka inuu soo dumay waan u qaatay. Nacuudu billaahi min dalik. Waa gabdho xijaab qaba oo gabdho yaryar ah oo qurqurxa badan, laakiin quruxdoodii oo dhan waxaa kharribay oo qayray kelimaday ku hadleen. Awalan gabadha horta sideedaba albint asal waxaa u ah alxayaa, xayaauna waa quruxdeedii iyo ziinadeedii. Haddana xijaab bay qabaan, xijaabkuna waa calaamatu salaax iyo taqwa. Waxay ku hadleenna cirka inuu dildilaaco waan ku dhawaad. Subxaana Allah, anoon yaabanoo naxsan, subxaana Allah, madaxa saa u kilkilayaan iska waddadaydii isaga inta hoos u hundhursadaan isaga socda. Qofkii markuu weliba cibaado ku jiro kelimaadkaasoo kaleya waxa la midkaa markuu la hadlo soonkiisii wuu fasaadi. Idan alrafath alkalaamu alqabiix, fuxshu alqowl wa badaa'at allisaan, warxumada iyo carabxumada iyo cayda iyo nacaladda iyo wax sheega iyo meelaha xunoo la tilmaamaya iyo wax aadan adigu kari karin oodan sheegi karin. Allahuma ina nabra'u ilayk min mithli hada alkalaam. Kaasoo kale waa la yidhaahdaa wax aan dhadhamayn oo qaraar oo dhaguhu soo tufayaan oo qalbigu kugu xanuunayo. War Ilaahay ha laga baqay, carabka ha la wanaajiyo. Subxaana Allahi, war carabka ha la wanaajiyo.
Weliba gaar ahaan dhallinyarada, war dhallinyaro carabka wanaajiya oo Ilaahay ka cabsada oo wanaaggiina iyo quruxdiina iyo sharaftiina dhowra. Nin jaahiligii ahaa, jaahiligii waa jaahiliyadii qabla alislaam, ayaa abyaad uu tiriya waxaa ka mid ahaa: kalaamu alfataa nisfuhu wa nisfun fu'aaduh. Qofka bini aadamkaahi laba shay weey, waa carabkiisa iyo caqligiisa biasqaray, inta kale waa qalfoof, waa qaradameeraad. Caqligaaga iyo carabkaagu hadduu dhulka ku dhigo wax jira ma tihid, bini aadamba ma tihid. Quruxdaadu waxba, quruxda ma aad samaynin, Ilaahay baa sameeyey. Quruxdaaduna qaradameeraaday noqotay. Qaradameer ma taqaanin? Waa geed baha sida qarihii u weyn oo feero weyn oo markuu muuqdo qaraad moodayso, qaruhuna waa macaan yahay, laakiin kani waa kharaar, qaradameerka waa kharaar. Xaqiiqatan qofku carabkiisa iyo caqligiisu hadduu dhulka dhigo wax jira maa, naftaa ku jirta, waa qaradameer oon waxba uun dhaldhalaalkaaga iyo quruxdaan iyo midii Ilaahay kuu sameeyey midaad adigu isdhaydhayday iyo waxba ma noqonayaan haddii caqligii iyo aadaabtii iyo akhlaaqdii kaa dhuntay iyo diintii. Wallahi waxba waa waxaan jirin wey, walciyaadu billah. Ilaahay ha noo hagaajiyo awlaadana, Allaha noo hagaajiyo dhalintana, Allaha noo hagaajiyo, gaar ahaan gabdhaha Allaha noo hagaajiyo. Idan marka kelimatu rafath waa macnahaas. Waxaa kaloo rafath la yidhaahdaa xaaladda la yaqaano, waa yeelku yaqaanaan. Intiina yar yar adinku waxba kuma lihidine, iska waad se ogaan doontaan. Xaaladda qaaliga ah oo qiimaha badan oo ka dhaxaysa zawjka iyo zawjadiisa ayaa iyadana rafath la yidhaahdaa. Maalinta la sooman yahay waa soonkana waa burisaa. Markuu qofku muxramka yahayna waa xaaraan oo cibaadada waa burisaa. Laakiin soonka wataanu hadda soo akrinayna aayadda uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum, hamiinkii waa furan tahay ilaa inuu muctakif yahay mooye, ilaa inuu muctakif yahay mooye. Qofku hadduu muctakif yahay oo masaajidka muctakif ku yahay, xataa hamiinkii loo xalaaleeyay wuu ka fogaanaya maadaama uu ictikaaf ku jiro, maaragta. Laakiin inta uunan ictikaaf gelinin maalintii ay xaaraan ka tahay hamiinkii waa u xalaal. Idan marka rafath iska ilaali. Waxaad kaloo ilaalisaa sakhabka, qaylada, sawaxanka. Daday caado u tahay baa jira inuu iska qayliyo, sawaxan iyo qaylo la yimaado. Horta marka ugu horeysa culamada waxaa la yidhahda iyo dadka cuqaashaah oo dhan, rafcu sawti fawqa alxaaja waa ceeb, muciib. Sawdkaaga inaad kor u qaadid inta loo baahan yahay wax ka badan waa ceeb. Waliajli daalika markuu Ilaahay ka qisoonayey Luqmaanu Alxakiim oo wiilkiisii waaninayey aadaab aad u wanaagsan oo min maxaasin alakhlaaq ah ay habboon tahay mararka qaarkood inaan muxaadaro dhan ka dhigno ama la fasiro, ayaa waxaa ka mid ahayd uqdud min sawtik, waqdud min sawtik, sawtkaaga hoos u dhig. Ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Sawd midka loo necab yahay waa sawdka dameeraha. Markaad sawdkaaga kor u qaadidoo sawaxan iyo qaylo iyo sakhab aad la timaadid, sawdkaagii kor baad u qaaday sida dameerkoo kale. Walilaahi almathalu alaclaa. Qofka mu'minkaahina mathal xun iyo tusaale xun ma leh. In sawdkaaga iyo hadalkaaga dameer tusaale loogu soo qaato sawdkii, hada ceeb qofka mu'minka. Idan laa tarfac sawtak, laa taskhab. Midda kale wuxuu ku tusinayaa sakhabka iyo qaylada iyo sawaxanku dabci xumo. Xumaduna cibaadada waa burburisaa, waa baabi'isaa cibaadadaada. Marka iska laa yaskhab, falaa yarfuth walaa yaskhab. Huduu, haddi haddi acsaabak, qowlkaaga hoos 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 u dhig. Walaa siyama idaa bintan, haddaad gabar tahay ceeb waxaa kugu ah In sawdkaaga meel fog laga maqlo. Yaa xusuusta gabagii Abshir Bacadle raxmatullaahi calayh, Ilaahayow jannatulfirdowsa gee oo gogosha u dhig, annagana nooga dabagee. Gabay uun ka xusuusto gabdhaha wadaadadahu muslimaadkaa oo ku waaninayey. Wuxuu markaa sifaynayaa kuwa aan akhlaaqda iyo diinta ka aradan, akhlaaqda iyo diinta kuwa ka aradnaay buu tilmaamayey. Qosolkeeda waxaa laga maqlaa qoyska deriskaa. Ha noqon taasoo kale. Gabarsa waxankeeda iyo qayladeeda iyo qosolkeeda laga maqlo qoyska deriskaa, weligaa ha noqon. Idan yani khafdu sawt waa jamaal iyo qurux iyo ziino. Laa yaskhab, ha qaylin. Wain saabahu axad, qofkaa saa'imkaa haddii qof la caytamo, marmarka qaarkood shayaadiinu linsina waa jirtaa, ogow, shayaadiintu jinniga keliya maaha. Xadiidkii xala ku soo marray oo layidhi waa la silsiladeeyey, waa kuwii jinniga ahaa, ee kuwa insigu waa furan yihiin. Shaydaankuna waa adeegsanaya, ayaguu kugu soo diraya, waa askartiisii. Mid shaydaanahoo socda oo meeluu ka yimid iyo meel laga soo diray aan la arag, yaa mararka qaarkood asraar iyo war maxaan kuu dhibay, markaasuu wax aad u dhibtay adoon jirin iyo waxaad ku samaysay midna buu dagaal iyo qaylo iyo cay iyo kugu qaadi. Idan laa yastakhifannaka ashaytaan, markaasiyuuna shaydaanku ku fududaysan. Bini aadamka oo iska dabiici inuu waxa gardarrada ah ka dhiidhiyo ama uu ka xanaaqo, waa dabiici. Markaasaa laga yaabaa inuu intaad ku xadgudubtid hal far buu kugu taagaya, laba iyo saddex iyo shan aad saartid, ha suuragala maya. Isdeji. Qasadkuu leeyahay waa inuu cibaadadaada fasaadiyo. Laa taqdab, ha cadhoon, ha cadhoon, ha xanaaqin, ha u jawaabin, ha ka falcelin. Jawaabtaadu ha noqoto innii saa'im, siduu nabigu nagu irshaadiyey, falyaqul innii saa'im, waan soomanahay ha yidhaahdo. Ma qalbiguu ka leeyahay mise carabkuu ka leeyahay? Nabigu wuxuuna amray falyaqul, ha yidhaahdo, ha yidhaahdo. Amarka ihi wuxuu ku dhacayahay waa qowlka, qowl ahaanaad u leedahay, weliba waad maqashiin. Innii saa'im baad ku leedahay, innii saa'im, innii saa'im, waad maqashiin. Macnuhu muxuu noqonayaa? Qof yahow, waan awoodaa inaan kuu jawaabo oo mudankaaga ku mariyo oo xuduuddaada ku joojiyo, laakiin waxa iga mancinayaahi innii saa'im, waan soomanahayo, cibaadadeedaan dhowranaya. Hadalkaas markaad tidhaahdo saddex faa'iido baad ka heli, ama afar faa'iido ama shanba, tiradaba ka badi. Awalan, naftaadii waxaad ka joojisay in aad shaydaanka iyo wasaawistiisa adeecdo baad ka qabatay, naftaadii baad qabatay, caradeedii baad qabatay. Nabiguna wuxuuna leeyahay sala allahu calayh wasalama, laysa ashadiidu bisuraca walaakina ashadiidu malaka nafsahu cinda alghadab. Qofka legdanka badan oo dadka legda dhulka la dhaca ma aha qofka xoogga leh. Qofka xoogga lehi shadiidka ahi waa qofka naftiisa qabta markuu caroodo. Naftaadii baad qabatay, ammaantaas waa mudatay. Haadihi waa makrigii shaydaankana waa ka nabad gashay. Waa midda kale. Ajarkaagiina iyo soonkaagiina waad ilaashatay, waa faa'iidada saddexaad. Caradaadiina waad ku damisay bimujarad aad tiraahdo innii saa'im, caradaada waa damaysa, waa damisay. Midkii aad la hadlaysana waad khajilisay. Yakhjal, intuu markii wixii lala wadi waaye khajilo, maaragta, ayaa laga yaabaa Inuu dib inta isugu noqdo uu is yidhaahdo, "Alla ilaah, waad qaldaneed." Intuu kuu yimaad inuu xataa ku yidhi, "Waa kaa qaldanaa, nin waa kaa qaldanaa, iska kay cafi," inuu ku yidhahdaa dhici kara. Shaytaankiina khanasa, ashaytaanu khanas. Qofka markuu Ilaahay xusuusto yakhnas, gadaalu kaaga degaya oo kaa cararaya. Intaasoo faa'iidaad haysataa. Hadduu qofku kugu xadgudbo, jawaab kale ha u jawaabin. Waxaad ku tiraahdaa, "Innii saa'im," sida nabiguba noo baray sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Xadiid kale nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu alayh wasalam, wahuwa fi saxiixi Albukhaari: "Man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi waاljahla falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah." Qofkii aan ka tegin isagoo sooman, markuu sooman yahay, qowla azuur. Qowla azuuri huwa alqowl albaatil, waa hadalka baatilka ah. Hadalka baatilka ah, baatil waa mamnuuc, liannahu baatil, baatil waa mamnuuc. Hadalkiisa iyo ficilkiisuba waa baatil, waa mamnuuc. Man lam yadac qowla azuuri, hadalka baatilka, iyo walcamala bihi, ay walcamala bilbaatil, qowlkiisa, ku hadalkiisa iyo ku camalfalkiisaba baatil waa lagaa reebay. Ila qowlna waa leeyahay, ficilna waa leeyahay baatilku. Qofkaan ka tegin marka hadalka baatilka ah iyo ficilka baatilka ah, labadaa qofkaan ka tegin, iyo weliba waljahla. Jahalka culummadu waa jahliga culummadu ma aha meeshan annaga aan waxaan qalbiga iyaga usoo degdegaya. Jaahil qofka marka la yidhahdo annahu laa yaqra' walaa yaktub, inuuna waxna akhrin waxna uuna qorin, taa jaahilnimo lama yidhaahdo. Jaahilnimada dhabta ahi wax aan u habboonayn qofka aad la tacaamulayso inaad la qaabisho. Qofku wuxuu kaa mudan yahay ixtiraam iyo xaq dhowr. Haddaad ku xadgudubtid, jahilta calayh, maaragta. Bal Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuunan kaa mudnayn oo macaasiya haddaad la qaabisho, jahilta cala Allah, Ilaahay baad ku jaahilnimo samaysa. Naftaada wax cuquubo iyo caro Ilaahay u keena haddaad u kasabtid, yani jahligu meelo badan buu ka imaanaya: jahlun maca nafsik, jahlun maca Allah, jahlun maca addiin, jahlun maca alaakhariin. Intaasoo idil kulli waa jahl. Qof marka intaa ka tegin, nabigu wuxuuna leeyahay sala Allahu calayhi wasalama: "Falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah." Rabbi dankama leh inuu cuntadiisa iyo cabitaankiisa ka tago, laa xaajata lahu. Soon ajar laawe, iska gaajoonaaw, iska oomanow, laa macnaa lahu, Ilahay waxba ku fali maayo. Taqwaa la rabay, taqwa, lacallakum tattaquun. Soonku inuu Alla ku cabsi iyo taqwo iyo dhowrsi iyo daaco inuu kugu abuuraa la rabay. Hadduuna kugu abuurin, Rabbi ma aqbalayo, ajarna kama helaysid, laa thawaaba calayk, laa thawaaba lak. Idan marka umuurahaasoo idil inuu qofka mu'minkaahi qalbiga ku hayo, cilmi uu leeyahay, soonkiisu taqwo uu ku siyaadiyo, daacada uu ku dadaalo. Keliya soonka iyo qiyaamka ma aha, sadaqadii uu ku dadaalo, dikrigii Ilaahay uu ku dadaalo, Qur'aan akhriskii uu ku dadaalo, alixsaanu ila aljaar, alixsaanu ila annaas, wax allaala wixii biriyaho khayra wuxuu awooday inuunan ka tegin bisha Ramadaan uu ka qaniimaysto. Saasaa noo habboon. Baabkan soonku waa baab aad u dheer, aathaar badan iyo axaadiis badan ay ku soo arooreen, laakiin una waqtigu hadda una noo saamaxaynin. Insha Allahu tacaala culummo badanaad qabtaan oo ama muxaadaraad idinka siin doona ama kelimaad masaajidda dhexdeeda idinka sii doona, laakiin insha Allahu tacaala hadda bal intaa un baanu Ilaahayna ha inugu anfaco. Taa wixii aanu hadda nidhina oon asiibnayna Ilaahay baa ku mahadsan, wixii aan ku gafnayna Ilaahay baanu dambi dhaaf weydiisanaynaa. Marka ilaa iyo kulanti dambe bacda Ramadaan in sha Allahu tacaala, in axyaana Allah, haddii Ilaahayna nooleeyo bacda Ramadaan in sha Allahu tacaala un baanu isku soo noqon doonaa. Halkaasaanu markaa isku macasmaynaynaa. Wa ilaa hunaa, wa subxaanaka allahuma wabixamdik, أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.